Xaggee laga helayaa Somalilantii la burburiyey, Somalilantii la duqeeyey, Somalilantii la xasuuqay inay 30 sannadood dabadeed sidaa u dhisanto, nidaamkaa yeelato, dowladdaa yeelato, doorashooyinkaa samayso, calafkii ka soo baxay wax kastaba ha ahaadeene, quruxda nidaamkaa ay yeelato? Ilaahii suurogeliya baa mahaddaa leh. Waxaa farxad weynii ah haweenkii iyo howlwadeennadii soo qalqaaliyey, horta isu keenay intanoo haweena oo gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, intoodii isku biirsaday. Awalba haweenku hagbad iyo waxaasaanu ayaan wax ku soo dhaqdhaqaajin jiray. Inaad intaad isu timaadaan, fikrad isku biirsataan, itaal isu geysaan, cilmi wada barataan, meel uga soo wada jeedaan, inaad dakhri dhaqaale samaysataan, waa wax aad iyo aad loogu faano. Ciddii idinla qabatayna way ku ammaanan tahay, waanay ku mahadsan tahay. Waxaan saaka la hadlayay intaanaan idiin iman, dhallinyaraan la hadlayay. Waxaynu dadku adduunku wuxuu wax ku gaadhay, Ilaahay dhul buu ina siiyey, waa ciid. Wuxuu Ilaahay ina siiyaa roob, waa biyo. Ilaahay wuxuu ina kordhigay qorax, waa ciid iyo biyo iyo qorax. Saddexdaa shay miyay naga maqan yihiin? Soo naba ma lihin. Dad baa haddaba biyaha nadaamsada, dad baa dhulkaa qota, dad baa dhulkaa wax ku beera. Wixii ka soo baxay ayay xoolahooda ku quudiyaan, xoolahaasuna innaga ayay ina sii quudiyaan, ama cadkooda ama caanahooda ama baayaca mushtarka aynu iibinayn adduunka u iibgeyno. Waa ciid, waa biyo iyo qorax iyo laba gacmood iyo maskax. Intaa haddaynu isku xidhno, beedka Brazil laynooga keeno ee intaasoo qaaradood iyo intaasoo badweyn ka soo tallaaba, beedka laynoo keeno Brazil laga keeno, innagaa dhaqan oo dhoofin. Khudradaha laga keeno adduunka, tufaaxyada iyo cambaruudyada iyo cananaasyada iyo qaar kaloo badan oo magacoodii imka anaan keenayn, iyo laba gacmood, ciid, biyo iyo qoraxun baa lagu beera. De miyaynaan intaa haynin? Waa inaynu inagu cambaruudka dhoofinaa, waa inaynu inagu tufaaxa dhoofinaa, waa inaan toon la iiga keenin China, bal Shiina laga keenay toon. Shukran. Maxaa aniga toon Shiina la iiga keenayaa? Ciid, biyo, qorax iyo laba gacmood iyo maskax iyo nidaam dawli ah oo waxaan suuro geliya, iyo nabadgelyo waxaan suuro gelisaa, iyo dadaal dadweyne oo isu taga oo itaalkiisa isku biirsada. Waaba intaasu. Wax la iibiya maaha, wax dukaan yaalla maaha, waa wax Ilaahay inagu beeray ee Ilaahay hayna garansiiyo oo aynu dhulka u soo jeesanno oo dhulkan beeranno oo wax la soo baxno oo inaan u dabraanin wax markab inooga keeno meel fog. Muxuu markab iigu soo qaadayaa bariis anigoo badar beeran kara, anigoo hadhuudh beeran kara, anigoo arabikhi beeran kara, anigoo qamadi beeran kara, anigoo khudrad beeran kara? Maxaa markab iyo diyaarad la iigu soo saaraya oo tallaajad u baahan, oo qaboojiye u baahan, oo istoodho u baahan, oo diyaarad u baahan, oo laysan u baahan, oo bank u baahan, oo daybaaji u baahan? Ilaahay baa ina siiyey. Markaa Ilaahay idin garansiiyey xaawalayay wixii ina rag garan waayey inuu isu tago saa u shaqaysto, wixii ina rag garan waayey way waa hor fadhiyaane ee Ilaahay idin garansiiyey waa maxadaa leh. Ina ragow fadhiga ka kac. Wakhtigii qoriga maaha, waa wakhtigii dagaalka dhaqaale weeyaan, waa wakhtiga aynu waddankeenna dhisan lahayn weeyaan. Ururkana waan ammaanayaa, waan kuu mahadnaqayaa hooyo, kumaan salaamina, raalliga ahow, waan ku soo dhaafay. Dadaalkaa aynu wadno, kaasaa dhoola tusa. Maaha diyaarado iyo wax la duuliya maaha dhoola tusku. Dhoola tusku waa dhaqaalaheennaa soo hagaaga, waa nabadgelyadeenaa soo hagaagta, waa quruxdeennaa soo sii badata. Marka waan idiin ducaynayaa hooyo.